Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan war asxaabta, markii lasoo laabasho kaleente war ciyaarihii baaba kabti karinta ka dhigana. Haddii oo Allah idmay ninkan isku day inaad muuqaalka like inoo saartaan, channelkana subscribe inoo dhahdo. Haddii aad horena la joogtana muuqaalka like inoo saar. Haddii aad naga cusub tahay, nagu soo biri, channelkana subscribe saar, please, please. Waxaad tigsanaynaa meel dheer, mar walbana idinku soo celiya. Isku day marka dadka meeshaas dheer tigsana inaad nagala mid noqoto, insha Allah. Guulahaas waaweyn dadka gaari doona inaad nagala mid noqoto rajeynayna, insha Allah, ood nagu soo biirto. War hadduusan channelka subscribe ku ahayn, isku day mar labaad iyo mar saddexaad ba inaad channelka subscribe aa saarto, aad share gareyso, like, share, comment and iyo wixii aad ku dari karto, insha Allah. Marka ciyaarihii baaba kabti karinta ka dhigana, ciyaarta xalay Man City iyo ciyaarta kalente Barcelona iyo qudheeda, ciyaarta Chelsea iyo haddana mar kalente iyo Inter Milan iyo war waxaan rabnaa inaan iyagana kabti karinta ka dhigne. Muuqaalka haddii aad darona joog, channel subscribe saar. Haddii aad naga cusub tahay, nagu soo biir. War asxaabta, aan ku bilaabna ciyaarihii baaba kabtii karinta ka dhigana. Baa Kamaldaari nacla awg waa been maahan. War Kamaldaari nacla awg waa warkii la dhahaa been maahan. Wallahi Kamaldaari is nacla awg markii la dhahaa been maahan. War aan kusii socona Kamaldaari. Marka reer Chelsea ugu dambeyn xalay waan aragnay ciyaartii Fulham head 2-1 dhagaah la geliyey, 2-1 dhagaah la gel xilli bareej ay ku dhamaanato, laakiin oo laga diidayo 2-1 feeraha laga gelsho, 2-1 lagu dhuftay. Ciyaartii ka horreysay Man City bareej lasoo galeen, maantana Chelsea Man City bareejo lasoo galeen, caawana Fulham 2-1 feeraha gelinayso. All champion, all champion aa lagu dhahaa. Fulhamna lama dhaafi, Fulhamna lama dhaafi karo. Fulham 2-1 kaa kicinayso. Wallahi Chelsea, Chelsea, wallahi billahi, shan kulan oo Premier League oo xiriir aysan badinaynin ya wallahi Chelsea, laa ilaaha illa Allah. Waxaa ku qeexatay ma aqaana kuli December oo awgeyn see u ahayd, haddana hadeertaan December oo awgeyn see u ahayd, haddana hadeertaan oo aragnaa bishii January u dhalatay. Ugu dambeyn ciyaarta koowaad bareeja ku dhamaan bilaabatay. Ciyaarta hadeertaana Fulham oo 2-1 dhagaa gelisay. War Chelsea tababaro cusub noo magacaawdayna la sheegayaa. War Chelsea, laa ilaaha illa Allah, ciyaarta Fulhamna lama dhaafi karo, Man Cityna bareeja laga galaa. War Chelsea oo Chelsea meed caadi waa, meedad waa Chelsea. Waxaa ku tilmaama aqaan meed plus meed plus meed yaalo isku dul tagaya. War Chelsea meed waa markaan ka bacto. Wallahi laa ilaaha illa Allah, world champion, world champion, world champion, world champion aa lagu dhahaa. Fulhamna ma la dhaafi karo, meelay ku joogtaa iyadaa 2-1 dhigaa kaa gelinayso. Laa ilaha illa Allah. War Chelsea marka war Chelsea meeshaas ugu soo dhacbacnay. Chelsea waa aragnaa ciyaarteedii yaa aan kasoo soconay. War ciyaartii iyada naftirkeed reer Man United bis, reer Man United mararka qaar waxaa is leedahay ba dadkan walaayad waa la saara karaa is leedahay. Xalib waxay ku aadnaayeen Burnley u baxayeen. War waxaa is leedahay mararka qaar aa ku dhahay Man United walaayad waa la saara karaa camal, walaayad waa la saara karaa oo maxaa ka wadaa micnaha makase Man United walaayad waa la saara karaa oo micnaheedu wax kale maane. Reer Man United ciyaarta xali goola looga hormaray, goola intee keeneen Benjamin Sesko midkay dhahan xalay fursada la siiyey soo waxyeelay abaay. Benjamin Sesko xalay keenay gis 2-1 ciyaarta comeback ku sameeyay. Marka ciyaarta ee dhammaan rabta camal gabagaba la soo oo 2-1 ciyaarta ka dhigeen oo Benjamin Sesko waxaa is leeyahay marka hore waxaa is leeyahay reer Man United maxaa taniyo oo markii la dhahay reer mutaata, reer mutaatahooda caadiba maahan oo lagama hadli karaa is leeyahay, laakiin ugu dambeyn waa laga diido 1-1, 2-2 ciyaarta looga dhigay. Ugu dambeyn gadaal dambe oo ciyaarta laga soo bareejiyo 2-2. War tababariyaa deertaan kumeelka arkaa ciyaartiisii ugu horreysay ee Burnley loo dhiibay. Ugu dambeyn Burnley oo kor kufay xilli ayba ka badi rabeen oo inay ka badiyaan oo ku sigtay isa naftirkiisa, laakiin comeback uu ku sameeyey masleey waa ku badiyay. Marka tababaraha caadi ma iyadoo lasdhahay, laakiin ugu dambeyn oo ay soo laabtay reer Burnley oo ciyaartii waxay ka dhigeen 2-2 ay ka dhigeen. Reer Man United iyana ciyaartoodii 2-2 ay ku dhamaatay. Chelsea ognaa Fulham iska burbursanayso, laba gool iyo goolaa laga dhigaa. Laa ilaaha illa Allah, loogu soo badiyey reer Man United iyo naftirkooda. Waa tanaa deertaan saa ujeedaanbo Burnley. Reer Man United mad maane, Burnleyna hadda ma la dhaafi karo miya? Burnley oo hadda Burnleyna meel ma loo dhaafi karo miya? Burnleyna 2-2 maa lala gelaa ya. Wallahi no, dadkan waa halaabeen, wallahi dadkan waa halaabeen, dadkan waa halaabeen. Waraa aan kusii socon ma Chelsea iyo Man United ay cuqubo qabaan oo tababarayaasha iska furayeen, tababarayaal cusub ay keenteen. Midna xali waa laga bediyo 2-1 feeraha laga geliyo, mid kaleentana isagana 2-2, 2-2 lala galo. Burnley haddana 2-2 la gashaba. Koox weyn maa la Burnley anaa weyn noynoy miya Burnley. Marka aa 2-2 kooxda dhinaca bareeja la gashay reer Man United saasay kugu dayeen. Marka iyagana 2-2 ay galeen xilli Tottenham iyo Bournemouth iyadana ciyaarteeda aan innaba caadi ahayn oo Tottenham xali sii la yeelay. Abaay abaay.
Waa ciyaarta waa looga hormar, waa laga hogaaminaya 2-0 mar eed waa way soo laabteen, way barbareeja ka dhigan ayagoo ku faraxsan, alxamdulilah ay taagin. Bareeja baa taa keenne, Bournemouth baa taa bareeja keenne, khayr waa ayaga dhigan. Laakiin ninkii Antoine Semenyo ahay meeshuu kasoo baxay kulankiis ugu dambeeyay marka oo uu ciyaarayo Man City ugu dambeyn beriyo Jimcaha oo heshiiskiisa waa dhammeyn doonaa, heshiiska caafimaad oo mari doonaa, waa uu kaba goobi doonaa, toos oo Man City yoobi doonaa. Iyadana aqoa haysatee waan kugu dul degi doonaa reer Man City ee aqoa haysatay. Markii Antoine Semenyo ahay xali ciyaartiisii, xali ciyaarta maray gadaal ay ciyaarta ay dhammaan rabto, macnaha ka markaasoo intuu hal iyo ciyaarta maray 2-2 intay tagtay oo 3-2 ka dhigay. Abaay abaay, war Tottenhamna Bournemouth bursanooso. Warniyo kooxii waaweyna waa ahaadeen. Tottenham Bournemouth maanta bursanayso. Bournemouth hadeertaan ay waxaa ku dhufanaysaa laba gool iyo waxay laba gool, saddex gool, 3-2. War bareeja haddaa heli karin khayr waa dhayin, laakiin Bournemouth intay qabatay oo 3-1 feeraha geliya. War reer Tottenham cuqubaa haysato eeg naftirkooda, Chelsea cuqubaa haysato, Man United cuqubaa haysato, Tottenham eeg naftirkeeda cuqubaa haysato. Bismillah, xali Bournemouth 3-2 feeraha geliso. War Basigiska maxaa kooxii waaweynaa dhan saddex kamid a Man United oo kale Burnley bareeja la gashay, Chelsea oo kale Fulham 2-1 oo badisay. Reer hadeertaan oo Tottenhamna iyaga naftirkoodna 3-2 waxay kusii dhufanaysaa oo raggaan iyo Bournemouth oo ku dhufatay. Been Allah ilcadiim, waraano Chelsea umad, waraano Bournemouth niyo umad maayo naftirka. Antoine Semenyo ugu dambeyn gooshiisa waa uu kusoo afjar, gool oo kusoo afmeer kulankiisa ugu dambeysa qiyaasayo. War waa kaayo reer Tottenham eegna waa laga badiya, waa aruureen. Markii reer Tottenham eegna waa aruureen. War aan marka meeshaas aan usoo dul tagnay, war aan ciidan aad dul istaagna bar ciyaartii weyneed ee Brighton iyo Man City ka dhexeysa. Laa ilaaha illa Allah. Horyaalaa rabnaa, warqada derbi lagu soo qorqornaa, horyaalaa rabnaa, horyaalka waa qaadan karnaa, waa sameyn karnaa. Brighton ma la dhaafi karo, Brighton meel ma loo dhaafi karo. Hadda waa kaasaa ka xaxaaway. Marka Brighton, laa ilaaha illa Allah, Brighton waxaa la bareeja hal gool penalty ay keeneen, hal gool. Markii ninka helana horta gool oo helo ugu dambeyn oo afar kulan oo gool aanu ku sikin rabay, laakiin goolkiis uu helay, goolkiis xataa penalty ahayd, gool penalty ahayd. Marka anagoo isleena reer Man United reer Man City caawa waa ka dhaweyn doonaan camal yaa way ka badi doonaan inti anagoo isleena laakiin ninkii reer Brighton raggii ahaayeen 1-1 ay ka dhigeen oo Man City waa walugooyeenba. Ana maxaan ilahay muuqaalka xure, maxaan igu lahay? War haddaad horyaal aad rabtaan, Brighton horta soo dhaafa ciyaarta caawa, Brighton soo dhaafa. Seen la yaal marka 1-1 ciyaarta miigu dhameeyo waa kaasa. Maxaa marka intee u socotay, marka intee u socotay, marka hadhow media ma intee soo istaagtaan waxaa leediin horyaalaa rabnaa, waan samey karnaa, or naga tag, waxaana samey kartaana ma lahan. Maanta kadibna aniga idinkamama filaayo horyaala qaadi kartiin haddii isma dhahay. Marka horyaalkaas toos waa u Arsenal bas, laakiin ciidanka Arsenal iyo naftirka caawadana waa ciyaar waraa sugaayo caawa, waraa sugaayo caawa, waraa sugaayo Arsenal. Inkastoo laakiin haddii caawa laga sii bada ama Brest ay gashay lix dhibcood, sideed, shan dhibcood ay kusii qaban doonto. Marka ciyaarta caawa Arsenal waraa sugi doonee. Marka aan kusii socon, marka reer Man City ummad maa horyaalaa rabnaa, horyaalaa rabnaa lagu leeyahay. Bamu macnaha Brighton meel ma loo dhaafi karo, hal hala laga gelaa Brighton, hal hal lala gelaa. War see wax wadii marka Man United oo Man City adheen, marka see wax wadi reer Man City oo saas ma horyaal aa ku rabti? Marka tabartaas aa leedihiin Ilaah nigu dhaarshe, ma tabartaasaa marka horyaal aa ku qaadaysiin? Marka war waqtigiina waa soo dhamaashay la sheega, waqtigiina waa soo aruurtay, idinka waxba ma qaban kartiin. Marka kabacdi waa isku soo aruurteen, waxaad taraysaa ma lahan. Reer Man City oo run maa laisku sheegaa mise been? Waraa meeshaan iska kac, iska dhigta, iska laabta. Horyaal rabtimaan oo hamiya waxaan soo galsoomaan, hamiya idinkaga soo galmaan awlaad. Iska laabta boorsooyinkan, xeerta ka laabta, kaalinta labaad iyo wix ka dambeeya le ku sugta bas, kaalinta labaad iyo wix ka dambeeya le xajista, wax kale idin la dhahayo ma laha deertaan. Oo Man City horyaal rabnaa lagu leeyahay, Brighton lama dhaafi karo. Ciyaartii ka horeysa waa arkina Chelsea barbardhaca la soo gashay, ciyaartii kasii horeysa haddana waa ay sii koftay. Bal maxaa intee marka intee u socotiin ya may intee loo socdaa? Been maa la sheegi karaa saaxiibyaalo, intee loo socdaa? Marka ii dabagee bar intee u socotaan? Brighton caawa idin kufsay, halaala idin kilis horta. Laa ilaa horta horyaal idinkama liilkan ma filaaye, ummadda ha lugoonino. Taageero Man City haddoo jiro horyaal uma socotiin sanadkaani, kaalinta labaad iyo Champions League iyo koobkan kaleenta la iska dhacdhacsada. Horyaalkaas waa Arsenalowey ka sabra, runtaa la isku sheega moogta, horyaalkaas waa Arsenal ka sabra. Man City aa isleen ish ku dhaa isleen ciidana saam waxa yeelo, saam uu ku fooso ciyaari saddex kun ugu dambe, saam waxa ku fooso xili Arsenal kulamada see wax yeelos idina xaalkeed ogyahay. War haddana waxaa kaaga sii daran oo Man City iyo Arsenal, marka waxaa la leeyahay Man City haddii ay micnaha Arsenal haddii ay micnaha ee ciyaarta Liverpool ay caawa ee ka badisay maanta ay ciyaaraan, ciyaarta Liverpool ay ciyaaraan ya Man City, micnaha Arsenal haddii ciyaarta caawa Liverpool ay ciyaaraan, horta basics dhan laba kulan bes u dhimnaa doontaa la leeyahay, oo laba kulan bes ay ciyaari doonaan oo basicska bes waa hadda laba, haddaba 2000 ya laba kulan bes, Wax kale ma jiraan, labadaas kulan bas ciyaari doonaan oo basics kala dhan uguma jiro basics. Marka labadaas kulan ugu dambeysa oo wixii ka dambe waxaa laleeyahay yaa micnaha ilme iska tutumi doonaan, ilme iska baxfiiqi doonaan, ilme eber ka dhigi doonaan, ilme iska burbursan doonaan laleeyahay. Marka basics dhan labadaas kulan bas ugu jirto. Marka xilli iyagana Man City oo kula tartamayeen oo horyaalka la tartamayeen ee iyagana basics si u dhooban yihiin. Fiir bal adi intaanuu kulama arkoosin aa basics Man City usii dhiman jawaamo goola jawaca. Marka kulmankaas usii dhiman Arsenalna xali, Arsenalna iyadana laba kulan bas u dhiman basics inay ciyaaraan kooxaha waaweyn oo micnaha England oo micnaha basics kuwaas ala. Marka kooxaha waaweyn England inay la ciyaaraan Arsenal laba kulan bas ugu hartay xilliga iyo horyaalka dhammaadkiisa. Waxaa ilaa horyaalka uu ka dhamaanayo laba kulan bas ugu hartay, xilli ay Man City ayagana saas ee budget ugu yihiin oo ay u dhoowan yihiin. Man City meel uma socotaane, been la isku sheegin. Ummadan masaakiinta halugoonina oo anaga horyaal ma rabna dhahaniyo, kaalinteena afaraad micna afarteena sare oo Champions League-giina aa naga badan dhahaniyo. Man City haddaa waxaa sii kufteena mar dambe idin xaweebi maayo. Man City wiilaha horyaal idinkuma sii xaweebi maayo, iga taganiye. Xilliyada naftirka horyaalka Serie A xali lishaayay abaay aba ciyaar horyaalka Serie A xali waa lishaayay naftirkiis. Napoli oo iyadana 2-2 ee gashay ciyaarta. Marka fursada marka Inter Milan u noqon doontaa. Marka reer Napoli iyagana xali 2-2 ee galeen oo ciyaarta kooxda u baxayna 2-2 ee ku galeen ciyaarta, 2-2 ee galeen. Raggaan kaleenta ee reer Inter Milan iyagana 2 gool iyo waxba ay ku kala badiyeen, 2 gool iyo waxba, oo labada goolna waxaa geligelay ninkii Dimarco iyo Lilian Thuram midkay dhahay Thuram and Dimarco dhaliyeen. War Dimarcona waana daafacyada dambeedka bidix oona la buunbuuninin oon la laxdhihin oo arniyo Dimarco wallahi waana daafacyada aan la buunbuuninin oon la xaqiray badaa maqli jirtay ebel waa la xaqiray daa maqli jirtay. Dimarco midkay dhahayan aan la xaqiraniyo. Inter Milan horyaalka Serie A daafacay waa dhoowan yihiin wallah, bismillah. Marka ninkii Dimarco ay Lilian Thuram markay dhahayena marka xalay 2-0 ku badiyeen. Marka reer Inter Milan 2-0 ku badiyeen, xilli Napoli iyada qudheedana ee 2-2 ay gashay. Marka aan kusii socno Kamaldaariga, ciyaarta keliya ee iga qaylisiisay oo aniga ilaa hadda oo madaxa ila xanuunaayo oo micnaha bismillah reer Barcelona, abay abay ar Barcelona say wax yeelowsiin. Anaga ciyaar final ma ciyaar waxaa maa daawanonaa friendly match saaxiibtin maa fiirsanona mise ciyaar semi final fiirsanona, xil ee bench ay kusii jireen Lamine Yamal, Lewandowski iyo Lamine Yamal, Lewandowski, Rashford ee keed ay kusii jireen ee waxaa la raggii intay qabteen shan gool shadiidkii 5-0 ebre dhex ka geliyeen reer Atletico Club. Abaay abaay, war Barcelona wada dadka inaa ka burjo adagtiin waa ognahay, laakiin maalin walba saama u gelaysin, shan iyo wixii ka sareeya maa ku dhufanaysin, afar iyo wixii ka sareeya maa ku dhufanaysin. Ee Barcelona xaalad maan u dejisaan. Waana jawaab cad oo micnaha ay u tahay reer Real Madrid iyo Atletico Madrid oo iyagana caawa ay soo bixi doonaan, xilli Real Madrid ciyaarka hore League ee 5-1 iyadana ku badisa, laakiin Barcelona waxay dhowsaa "I am ready", anigana ha ku hadlinay taagan tahay shan gool haddaa adig dhiibta anima dhiibi karaa oo caday leeyihin. Marka caawa Atletico Madrid iyo Real Madrid kii soo bax, Barcelona finaalka idinku sugoose markaasaa waryaalaa. Marka waraa Barcelona say wax wadaan, laakiin anaga final maa daawanoonaa may anaga semi final maa daawanoonaa mise waxaa daawanoonaa ciyaar friendly match oo ciyaar saaxiibtin maa daawanoonaa? Ya war ummadda masaakiinta saas maxaa u galaysaan? Iyadana haddana Thuram iyo iyagoo haddana te Rashford iyo Lewandowski iyo Lamine Yamal ee idinkiisa maqnaayo bench idinkuusi jireen ma saas wax yeelosiin? Wallahi Barcelona iidan waa soo jeesatay, xilli goolhayaha Joan Garcia aan mar walba idinku soo celi. Joan Garcia is the best goalkeeper in the Spanish kuwa hadda joogaan dhan. War Joan Garcia laguma hadli karaa kudhe goolashi shabaqiisa soo u ilaasho kari. Abaay abaay, ilaa mar idin dhahay 83% shabaqiisa u ilaasho karaa idin dhahay, laakiin xali tuu dhigay kasii daran. Abaay abaay, war Joan Garcia Barcelona goolhaya gacan ku dhigtay, wallahi goolhaya gacan ku dhigtay. Hansi Felix markuu uu mahad celinayo managerka Barcelona, markuu mahad celinayo bilaash uguma mahad celinayn. Ka war Barcelona goolhaya gacan ku dhigtay, xilli daafaciya oo shubsi ahaayo Joao Cancelo lagu soo daray. Abaay abaay, waraa Barcelona niyow ay gacan ay sii dhigtay, Barcelona daafacay gacan ku dhigtay, ninkan goolhaya gacan ku dhigtay. Abaay abaay, marka haddii taa waa shan gool ee haddii reer Atletico Club kuway dhahayn shan gool ay ka kacsheen. War Barcelona xaaladda maanu dejisaan, ilaahna lehay anaga hana xabeebini maalinba anaga Real anaga qaylsiis ininka manu diraysiin. War waxaa kaaga sii daray shanta gool oo la dhali doono, waxaa kusii laho shantaas gool aana lagu hadli karin, afartan oon afka hor ciyaarayen oo saddex weerar ahayen iyo ninkii Ferran Torres ahay oo isagana uu gool ku lahaay, waa micnaha oo isagana CF ka ciyaaray. War waa kana shaashada idin soo saari doonaa, xilli Raphinha oo isagana laba gool oo ku tuurtay. Abaay abaay, Raphinha laba gool, Fernando Torres, Fermin Lopez, Iyo cunugii yaraayo hadda garabka bidix lasoo saaro, Lamine Yamal, booskiisa lagu bedelayo bo ninka isagana xalay hal intuu dhaliyo laba caabiye. Raphinha labuu dhaliye, haluu caabiye. Fernando Torres haluu dhaliye. Fermin Lopezna hal intuu dhaliyo laba caabiye. Abaay abaay, warniyo Barcelona si wax wadaan dad karkaraa wadatiine, karkaraa wadatiine. Reer Barcelona si wax wadatiine. Xilli Rashford isagana uu mar aruurayo oo maxaa la leeyahay ninkii Real, ninkii Raphinha u imaa raggaan Raphinha booskaas joogta, Raphinha ah marka meeshaan ciyaari jiro, Raphinha ah oo meesha joogay. Marka Rashford yuu yahay la leeyahay. Marka Rashford ugu dambeyn ninkii Raphinha meeshiis a qabsado suu yeelooyo. Abaay abaay, waraa reer Barcelona no ay qaylisiisiin. Abaay, waraa reer Barcelona caawa marka Atletico iyo Realna waa daawanaynaa ciyaartaas. Way kasoo kordhan muuqaaladeen xigaa ku maqli doontaan hadduu Ilaahay yidhaa. Laakiin Barcelona ani gacana u taagay, Barcelona ani gacana u taagay. Xilli dadka qaar ay leeyihiin koobkaas waa Super Cupkaas waa Barcelona, waa Barcelona lala leeyahay, laakiin waxaan waa kamaldaari, wax walbo lagama hordhac, waa fahanteen sooma? Marka reer Barcelona xali waa ay badiyeen Atletico Club, 5 gool 5-0 ku dhufteen. War Lamine Yamal iyo Lewandowski xataa ma loo baahna, Ilaahay amarkiis. Raphinha, Fermin Lopez, Fernando Torres iyo cunug yaraayo hadeertaan oo mar dhow ay keensanayaan season bilowgiisa ay soo gadanayeen eeba Barcelona eeba ku jacbursan eeba dadka ku xaaqdo 5 gool iyo 0 ku dhufatay. Laa ilaaha ila Allah. War Barcelona meeshaas aan usoo dul tagno caawana tiil caawa ciyaarta waxaa kaloo sii jirta Atletico Madrid iyo Real oo keliya baahan, derbigaas bas maahan. Derbi Madrid waa ognahay iyo derbiga kaloo sii weyn oo isagana uu yahay Liverpool iyo Arsenal. Haddii caawa Liverpool iyo Arsenal, Liverpool iyo Arsenal ciyaarteedana lama saadaali karo, waxba lagama tilmaami karo. Ciyaarta Liverpool iyo Arsenal iyagana caawa waa sugeynaa, waqti soo gali doon waa sugeynaa wixii kasoo kordho. Reer Man City horyaalkaas ka sabraniye, horyaalkaas ka sabraniye, gool horyaal shaqa kuma liidiin, iska sabra, meelahaas iska seexdaniyo. Real iyo Atletico caawa waa sugeynaa iyo Barca iyo Liverpool and Arsenal iyadana ciyaarahaasa caawa ugu ad adage. Marka ciyaarahaasa caawa sugeynaa insha Allah. Waxaan ku maqli doontaan muuqaaladeen xiga haddii uu Allah idmo, muuqaaladeen xigaan kusoo gudbi doonaa ku maqli doontaan insha Allah. Markaan kusii socnay Kamaldaria, ani Barcelona gacana u taagay, madaxa ii saarati reer Barcelona, aniga aniga aamuso, luuqa idinkaga jira, ani arrintii dhan waa ka aamusay. Markaan kusii socnay Kamaldaria, ninkaan aad ujeedaan waa ninka Leo Andres Messi oo saacadii u dambeeyey la weydiiyo TikTokta ma isticmaasha ala dhaha. Markaasuu dhaha haa, dhaha TikTok waa isticmaalaa, oo wuxuu dhaha marka waxaa iga yahay oo dhaha ay qosla badnaay oo dhaha AI teknolojiyadda waxaa laga sameeyey oo dhaha anoo liixiraya teknolojiyadda laga sameeyey oo xabsi dhisigeya. Marka waa ku qosloo dhahay, waa ku qosloo dhahay. Marka ninkii heertaasuu ku qoslaa marka xilli oo usii ammaanaya raggii asiga kasoo garab ciyaari jiray, Leo Neymar iyo Suarez iyo isaga naftirkiisa eena Barcelona see ka dhigeen al ogyahay ya oo Barcelona see wax yeeleen al ogyahay. Marka war asxaabtahay, intaa kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, war hey, sidaas iyo nabadgelyo. Channelkana subscribe saar haddaan weli saarin. Waxay waxaa siiyaa meel dheer aad tigsanayna. Marka isku day inaad nagala mid noqoto dadka meeshaas dheer nala gaari doonaan insha Allah. Fahantay soomaan? Maskiil ani aa weli aa sugaayo, weli aa jawaab celin aa ka sugaayo, culus aan ka sugaayo, warar culus aa ka sugaayo dadkii asxaabteyda ahaa ee reer Kamaldaari asla eeno oo odayaasha qabiirinta ama qabiirinta sportiska aan fariinteeda aan ii gaarsiin. Waxaan rajeynaa inaad gaarsiiseen insha Allah oo iyagana jawaabtooda filayna insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. War intaa kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Hadduu kusoo gaaro, channelka subscribe saar, channelka subscribe saar. Meel dheer aad tigsanayna mar walbna idinku soo celceliyaa. Marka asxaabta inaadna taageertaa maxaad nagu diideysaan? War asxaabta ina taageera. Marka idinkoo maasan xalin cilad farsamaa jirta, waxyaabo badan Kamaldaariya kabtii karinta ka dhigira, cilad farsamaa timaaday muuqaalka xalay, waa ka warhaynaa. Marka intaa kulmi doona muuqaalkan iyo muuqaalka xig, sidaas yahay, nabadgelyo. Channelka subscribe saar haddaadan saarin. War intaas hee waa kaftamee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.